Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dawooyin gaadhsiisay xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Tukaraq, waxaana dawooyinkaasi gaadhsiiyey kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr. Bile, agaasimaha isbitaalka Laascanood Fayime Kosofaare. Dawooyinkan oo amray in la gaadhsiiyo wasiirka caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil, waxaana dawooyinkaasi ka mahad celiyey shaqaalaha caafimaadka ee degmada Tukaraq.
Bismillah, halkan aad arkaysaan waa MCH ka Tukaraqeed. Waxaa meeshan joogaana waxa weeyaan shaqaalihii MCH ka Tukaraq degmadan kamida gobolka Sool. Waxaa dawada tani nooga timi wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana noo keenay isku dawaha iyo agaasimaha cusbitalka oo dawada tan noo soo qabanqaabiyey noona keenay markii ay arkeen deegaanka indha-indhayn ku sameeyeen dawooyinka iyo waxyaalihii ka dhimanba. Waan u mahad celinaynaa dawada naga soo gaadhay wasaaradda iyo agaasimaha iyo isku duwahaba. Aad baa u mahadsantihiin dawadan aad noo keenteen dhammaan shaqaalaha iyaga caafimaadka, waan idinka mahad celin.
Daawooyinka ay noo keeneen wasaaradda caafimaadka ee wasiirka caafimaadka Dr. Xasan oo aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno, isuduwaha, agaasimaha, daawooyinka ay noo keeneen oo noogu keeneen annagoo.
Sidoo kale waxa ayana halkaasi ka hadlay kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr. Bile Maxamuud Cali iyo agaasimaha isbitaalka Laascanood Fayime Jaamac Kosofaare.
Ilaah baa mahad leh. Dohraadna waanu nimi, maantana waanu nimi, amar wasiir baan ku nimi. Mar hadday noqotay magaaladii Tukaraqeed amni soo gaadheen Somaliland, waxaanu aragnay baahida weyn ay u qabaan daawooyinka. Annagu agaasim ahaan iyo isku duw ahaan waxaan isku xilqaanay inaan daawooyinka keenno, cusbitaalkana ka soo qaadno iyo meelahay wax noo yaaleen. Intan waa in yaroo ay kusii shaqaynayaan, laakiin baahida weyn waxaan rajaynaynaa wasiirka Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa keeni doona baahida weyn iyo daawooyinka.
Waxaanu booqanay mar labaadkii aanu booqanay degmada Tukaraq MCH keeda ama xarunteeda caafimaadka. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, si nabadgelya baanu ku tagnay. Shaqadana way wadaan shaqaalihii caafimaadka MCH ka. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo runtii arrintan xil iska saaray, nagu booriyey inaan socdaalkan gallo. Wasiir, xaaladda MCH ku infact waa shaqaynayaan shaqaaluhu, si niyaday u shaqaynayaan, laakiin wax badan baa ka dhiman. Baahida qoraal baan ugu gudbiyey wasiirka baahida MCH ka. Insha Allah waxaan dareemi doonaa ama aan sugi doonaa in wasiirku sida ugu dhaqso badan uu waxqabadka MCH ka ee aan u gudbiyey inuu uga soo jawaabi doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.